Masaajidka Ilaahay baa iskale baa Ilaahay leeyahay. Dhulkao dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin masaajidka Ilaahay baa si gaara u sheegtay. Dadka masaajidka camirayaana waa addoomihii Ilaahay iyaguna. Marka labadaasaa is helay. Dadkii wanaagsanaana caado waxa uu ahaa inay masaajidada camiraan, oo sidaa laynoo sheegay masaajidada ay fadhiistaan. Malaa'igta ayaa u ducaynaysa intay masaajidada fadhiyaan. Ilaahay wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay toddobada qole Ilaahay maalinta u hadhaynayo, maalintaa hadh kale ma jiro ilaa Ilaahay hadhkiisa mooyaane. Waxaa ka mida toddobada warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay. Mucallaq bilmasaajid, sidee buu masaajidada ugu xidhan yahay? Mucallaq waxaa la yidhaahaa wax mar kasta loogu yimaado goobta lafteeda. Markaad soo gashaba waad ugu imanaysaa. Maalinta hadh kale ma jiro hadhkaa Ilaahay mooyaane. Dadkaasi maalintaa si gobonnimo ah ayay u fadhiyaan, waa la tamaniyayaa, hadhkaa Ilaahay bay hadhsanayaan. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay masaajidada cilaaqaad la lahaayeen. Weliba lama odhan masjid keliyaata, waxaa la sheegay masaajidadoo dhan bay cilaaqaad la leeyihiin. Marka culimmadu waxay ku fasireen qofku duruufuu leeyahay oo xaajaad buu leeyahay oo masaajidka mar walba joogi maaye uu ka baxayaa. Sidayda arrintaasi ugu suurtagelaysaa? Waxaa la yidhi isaga oo sariirtiisii dul jiifa oo shaqadiisii dhex jooga oo xaafaddiisii jooga oo dukaankiisii dhex jooga, qalbigiisu masaajidka jooga. Inta yar wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, laakiin qalbigiisu masaajidka ayuu joogaa. Shaqaduu dhex joogaa, laakiin qalbigiisu masaajidkuu joogaa. Haddaad calaamaddaa isku aragtay waad fiican tahay. Isla markaana calaamad kale iska eeg. Adigoo masaajidka jooga qalbigaagu hadduu suuqa joogo oo gurigaaga joogo, khatar baad ku jirtaa. Ilaahayna waa qalbiguu eegaya. Cimraan bin Xusein saxaabiga la yidhaaho ayaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, xanuunkan bawaasiirta la yidhaha baa igu dhacay buu yidhi. Ilaahay waxaad ii baridaa inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Ilaahay ii bari bawaasiirta, inuu Ilaahay iga caafimaadiyo, Ilaahay ii bari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka waan kuu ducayn oo waa lagaa dulqaadi. Laakiin Cimraan ibnu Xusein waxa uu lahaa inuu salaanta malaa'igta ayuu maqli jiray baa layidhi. Malaa'igta ayaa salaami jirtay, ama salaanta malaa'igta ayaad waayaysaa haddii aad xanuunkaa ka bogsato. Labadaa isku heli maysidee labadaa mid dooro. Wuxuu doortay markaa salaantii malaa'igta. Malaa'igta ayaa salaami jirtay Cimraan ibnu Xusein, sida axaadiistu inoo sheegayso. Masaajidka ayuu cilaaqaad la lahaa. Qofka masaajidka cilaaqaadka la leh ee mar walba masaajidka fadhiista, haddii ay malaa'igtu ka weydo masaajidka uu fadhiisan jiray, ay ka weydo ee uu ka ducayn jiray, haddii ay masaajidkaa ka weydo malaa'igtu way raadisaa. Waxay tidhaahaa: Allaahuma in kaana mariidan fashfihi, Ilaahay ow hadduu xanuunsanayo Ilaahow shaafi. Wain kaana fii xaajatin fayasir amrahu, Ilaahow hadduu muraad leeyahayna muraadkiisaa fududee. Malaa'ig baa kuu ducaynaysa, saaxibulmasjid malaa'igtaa u ducaynaysa. Sidaa daraaddeed baa masaajidku wuxuu noqday meesha xaqa laga faafiyo, suuquna wuxuu noqday meesha baadilka laga faafiyo. Marka masaajidadii baa mahjuur noqday maanta. In la fadhiisto oo cilaaqaad lala yeesho, qofka masaajidka cilaaqaad lala yeeshay waa qof malaa'igtii cilaaqaad la yeeshay. Imanka fadhiga aynu fadhino malaa'ig baa iyana la fadhida. Weliba dembi la'aan baad kala kacaysaa. Salaaddu in lagu dambi dhaafo shuruud bay u baahan tahay, oo sakadu shuruud bay u baahan tahay, oo xajku shuruud buu u baahan yahay. Haddii shuruudda aad la iman weydood buuxin weydo, laguu dambi dhaafi maayo. Laakiin fadhigan shuruud la'aan baa laguu dambi dhaafaya. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dad cidda la fadhiisataay aanay ku qadayn weeye. Nin muraad kala lahaayoo iska yimi ayuunbaa iska imanaya oo iska fadhiisanaya, qof bay ayuu rabay inuu sugo. Mar alla markii uu fadhiistay, markii majliskii dhammaaday waa lagu daraya isagana. Waa majlis aad u qiimo badan weeye. Waa majlis aakhiro Laga wada hadlayo. Waa majlis la isku weydiinayo maa bacda almowt, inta geerida ka dambaysa xaalkaagu muxuu noqonayaa. Innagu hadda waxaynu aragnaa adduunyadan iyo ayaynu aragnaa, laakiin imise marxaladood baa kaa dambeeya? Awalu leylatin fi lqabri, habeenka ugu horreeya qabrigu waagu kugu baryi doono, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Leylatan bakow minha alculamaa waalawliyaa waalambiyaa waalsaalixiin. Habeenka awliyada ayaa ka oyday, ambiyadaa ka oyday, saalixiinta ayaa ka oyday. Habeenka waaga markuu waagu kugu baryo qabriga, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Adduunyadan Cali bn Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray: alcadaalatu alaakhiratu tabda'u min alqabri. Cadaaladda aakhiro waxay ka bilaabataa qabriga. Alwasiiru waalra'iisu waalmiskiinu yudfanuuna sawaa. Ninka wasiirka ah, ninka miskiinka ah, ninkaan waxba haysanin, ninka qaniga ah, isku si unbaa loo aasayaa. Inta lagu ridun baa laga tegaya. Loodhan maayo ninkan waa maalqabeene, samada iyo cirka dhexdooda ha lagu aaso, loodhan maayo. Ahqaluuhu, abcaduuhu, awxaduuhu, afraduuhu, waddacuuhu, tarakuuhu kaan lam yacrifuuh. Meel cidla baa lagaga tegaya. Waa ninkan miyaanu hebel ahayn? Mee, waa isagii. Nin dhintay kabiisaa dhaama. Waa majlis la doonayo qofku inuu isku weydiiyo: aakhiradaadii ma dhisatay? Halkan ayaa laga dhisanayaa aakhiro. Goobtanaynu ka dhisanaynaa aakhiro waa bartan aynu joogno wey. Taa horta ogow, halkanaa laga dhisanayaa. Aasiya maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahu, waxaan doonayaa guri agtaada ku yaalla inaad ii dhisto. Waxay dalbanaysaa guri Ilaahay agtiisa ku yaalla bay dalbanaysaa. Ilaahu, guri agtaada ku yaalla ii dhis bay leedahay. Heblaayo guri bay dhisatay, hebelna guri buu dhistay baa markiiba laysla dhex maraa. Adu gurigaagii aakhire ma dhisatay? Ma isweydiiso gurigaagii aakhire ma diyaarsatay? Bartanaa laga sii dhistaa. Waxay leedahay: Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad guri jannada iga dhisto, weliba gurigaasuna agtaaduu ku yaallaa bay tidhi. Cindaka, Ilaahu, guri agtaada ku yaallaan doonayaa bay leedahay. Ilaahay agtiisa guri ku yaallay doonaysaa Aasiya radi allahu canha. Waa gabadh boqortooye ka soo dhex baxday Fircoon oo 400oo sano telinayay bay iskaga tagtay. Ilaahay bay rumaysay, Nebi Muusey rumaysay. Hala dila buu yidhi Fircoon. Ilaahay bay rumaysay oo Ilaahay bay bariday. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna bay tidhi. Ilaahw, guri jannada ku yaalla agtaada ku yaalla ii dhis bay tidhi. Wanajinii min Fircawna wa camalih. Fircoon oo 400 oo sano telinayay maanta naar buu ku jiraa. Iyadoo miskiinada ahaydoo faqiirada ahaydoo markii ay iyada isaga ka tagtay Ilaahay intay rumaysay Ilaahay baridayna maanta jannay ku jirtaa, isaguna naar buu ku jiraa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Iyaduna maanta jannay ku jirtaa. Afarta dhammaystirmay ee dumarka ayay ka mid tahay Aasiya radia allahu canha. Marka gurigaaga aakhira ma dhisatay? Waxaa la doonayaa kafadaada 24kaaga saacadood marka la isu geeyo hal saac cibaadadooda marka la isu geeyo, cibaadadu waa saacad keliyaataa. Shanta salaadood isu gee, waa saacad keliyaataa. 23kii saacadood xaggeed geysi? Ma kafadaadii aakhire kugu dhacday mise kafaddii adduunyada kugu dhacday? Qof waloo isweydii. Waa inaad halkan ka diyaarsataa lagaa doonaya. Ma aha inaad hadhow indhaha taagto oo tidhaaho: wallaahi sidan maan moodayn. Maanta waxaa inooga warramaya, maanta hadday inoo warrami lahaayeen dadka qabriga ku jiraay, iyaga ayaa maanta war ina siin lahaa, laakiin inooma warramayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabri buu soo maray. Markaasuu rasuulku yidhi: maa tacrifuuna qabra hada arajul? Ninkan qabrigiisa ma garanaysaan? Xadiis macnihiisu yahay. Markaasaa: yaa Rasuul Allah, waa fulaan binu fulaan, waa hebel hebel. Maanta wuxuu jeclaan lahaa laba ragcadood oo uu soo tukado buu nebigu yidhi. Laba ragcadood uu soo tukado ayuu wax walba ka jeclaan lahaa. Maanta subxaan Allah aad tidhaaho, ujuur baa laguu qorayaa. Salaaddaad tukatana ujuur baa laguu qorayaa. Laakiin maalintaad qabriga gasho, waxaagu waxa weeye dhulkay gelayaan, acmaashaadaa xidhmaysa. Halkan ka sii dhiso. Facmal lidaarin hada ridwaanu khaasinuhaa, aljaaru Axmedu waraxmaanu naashiha. U shaqayso daar barritoole uu yahay furahayeenkeedu malagga laydhaha Ridwaan furahayeenkeedu yahay. Daartaa u shaqayso. Aljaaru Axmedu waraxmaanu naashiiha, Ilaahayna uu yahay Subxaanahu wa tacaala kii abuuray Nebi Maxamedna uu jaar la yahay. Halkaa u shaqayso, bartaas u shaqayso, halkaa ma u diyaargarowday? Aakhira waxay ka dhigan tahay, haddaynu tusaale aynu wax ku fahmi karno wax iskugu sheegno, nin gaadhi soo raacay oo magaalada Hargeysa gaadhi u soo raacay, laakiin cidi aanay ka horrayn, xaas kama horreeyo oo carruur kama horrayso. 3da habeennimuu ku soo beegan yahay, gaadhina uu la socdaa, ciduu garanayaana ma jirto, lacag uu meel ku seexdana ma sito. Ninkaasi gaadhiga markuu soo raaco, gaadhiga wuxuu ku odhanayaa: "War gaadhiga quyar kaxee, ha eryin gaadhige." Waayo, wuxuu doonayaa gaadhiga dushiisa inuu waagu ugu beriyo, dabeedna maalin wakhti iftiina magaalada galo. Darawalku marba la hadlaya, uu leey: "Gaadhiga quyar kaxee, maxaad la eraysaa?" Ninna walaashii baa la soo hadlaysa oo aabbihii baa la soo hadlaya oo walaalkii baa la soo hadlaya oo xaaskiisii baa la soo hadlaysa oo waxay leedahay: "Shirkadduna maalin dambe ha soo raacin, waa habsan, xageed maraysaa?" Mar walba mid baa ku soo dhufanaya. Kaasina wuxuu leeyahay: "War gaadhiga eri, horey aad noo geysida eri," buu leeyahay. Midna gaadhiga quyar kaxee buu leeyahay, midna gaadhiga eri buu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa laga horreeyaa, midna cidi kama horrayso. Aakhira waa sidaasun. Hadday wax kaa horreeyaan waa qadimuuni weeyi, haddaanay waxba kaa horraynin xaggeedii waddaan weeyaan. Nin walow gurigaaga diyaarso. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin? Raalli ma ku tahay inaad qolo raacdo, iyaguna ay saahi wataan, adiguna aanan wax saahiye wadan? Ma raalli ma ka tahay? Waa maya wey. Ma doonaysaa inaad qolo raacdo, iyagu saahibay wataan, adna saahi ma wadatid? Sidaa daraaddeed baa nin dadkii wanaagsanaa ka mid ah baa wuxuu odhan jiray: "Man araada zaada fataqwa Allaahi takfiihi." Ninka doonaya inuu saahi qaato, Alla kacabsi baa ku filan. Ma rabtaa inaad saahi qaadato? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waman araada alghinaa falqanaacatu takfiihi. Ninka doonaya inuu qani noqdana, inta yare uu haysto inuu isku filnaysiiyo ayaa ku filan. Ma aha qaninimadu inaad maal badan yeelato, boqolaal kun inaad yeelataa shardi ma aha. Ninku inta yar inuu haysto, intaa yar uu aamino ayaa ka khayr badanba ayaa ugu wanaagsan. Alghina ghina nafs. Ninka doonaya inuu qani noqdo, inuu inta yar isku filnaysiiyo ku qanoco ayaa ku filan. Waman araada ziinatan falcilmu yakfiihi. Ninka doonaya quruxna cilmi baa ku filan. Ninka qurux raba cilmi uun yeelo haddaad qurux doonayso. Waman araada fadlan falqur'aanu yakfiihi. Ninka doonaya inuu fadli dheeraada yeeshana iyo derajo, qur'aankaa ku filan. Haddaad doonayso derajo inaad yeelato, ninka imaamka ah iyo ninka wasiirka ah iyo ninka caalimka ah hadday meerka iskugu yimaadaan, ninka caalimkaa baa la qadimayaa, ninka saaxiibu qur'aankaa baa la qadimaya. La odhan maayo kanaa wasiire, kana haynu dejiyo, la odhan maayo. Haddaad fadli dheeraada doonaysana qur'aankaa kugu filan. Qur'aanka iyo ehelkiisa waa inaad kor u qaaddo, waa inaad qur'aanka jeclaato, waa inaad qur'aanka ku dhaqanto, waa inaad qur'aanka isweydiiso: qur'aanka adigu ma raacday mise isagaa ku soo raacay? Haddaad fadli dheeraada doonaysana qur'aankaa kugu filan. Waman araada cadlan fa xukmullaahi yakfiihi. Ninka cadaalad doonayana ilahay xukunkiisa ku filan. Haddaad rabto cadaalad inaad hesho, ilaahay xukunkiisa qaado, halkaasay cadaaladi taallaa. Waman araada aniisan fadikrullaahi yakfiihi. Ninka doonaya inuu wehel helo, haddaad doonaysa wehel, ilahay xuskiisa un farabadi. Adoo taagan, adoo fadhiya, adigoo socda, haddaad doonaysa inaad wehel yeelato, ilaahay xuskiisa badi. Ilaahay macaaga ha ahaado. Mar kastood ilaahay xusto, ilaahay baad la hadlaysaa. Ilaahay xuskiisu waxaa la yidhi waa cibaadada keliyaatee jannada ka jirta. Jannada salaadi kama jirto oo soon kama jiro oo zaka kama jirto, laakiin jannada waxa ka jirta ilaahay xuskiisa. Yulahamuuna atasbiixa watakbiir kamaa yulahamuuna nafas baa rasuulku yidhi. Waxaa lagu ilhaamiyaa sida u neefsadaan oo kale ayaa tasbiixda iyo takbiirta iyo takbiirta iyo taxmiidda lagu ilhaamiyaa. Waaba iyagaaba iskaga socotaa weye macnaha weye. Marka haddaad doonaysa inaad wehel hesho, wehelkaagu ilaahay xuskiisa ha noqdo, meel kale ha eegin. Haddaad doonaysa inaad wehel yeelatana, wehelkaagu ha noqdo ilaahay xuskiisa, ma wehel kale ha yeelan. Ma garatay? Waman araada jamaalan falakhlaaqu takfiihi. Ninka qurux doonayana akhlaaqdaa ku filan. Haddaad rabto quruxna, akhlaaqdaadu haddaanay wanaagsanayn oo si kasta aad u qurux badan tahay, waxba ma qurux badnid. Arrimo noocaasa intuu tiriyey, waman araada raaxatan faljannatu takfiihi. Ninka raaxa doonayana raaxa jannay taalaalkana waxba ma yaalaan, adduunyada waxba ma yaalaan. Haddaad is leedahay iminka laba qolaa isla yaaban, Tujaartu fuqarada la yaaban tahay, fuqaraduna tujaarta la yaaban tahay, tujaartuna fuqarada la yaaban tahay. Waa isweydaar. Ninka faqiirkaa wuxuu leeyahay, niyow shilin ma hayo, wallaahi waxaan hayaa ma jirto. Waagu markuu soo tooso xabad baarasitimola ma cunin, laakiin wuxuu leeyahay shilin ma hayo, wallaahi meeshan inaan iskaga tago waxay ku dhaanta ma leh. Ninka taajirka ayna wuu fuqaradu leeyahay bay bal jannaday ku jiraan eeg, siday u seexanayaan, u soo toosayaan, caafimaadkay qabaan, bal xaaladooda iyo si u faraxsan yihiin eega. Ma garat? Labadaas way isla yaaban yihiin. Had iyo jeer isku mid ma noqonayaan labadaas. Oday baa odhan jiray, yaa miskiin ahaa baa odhan jiray, yaa Alla waxsiiyey. Intuu xaafadaha maro ayuu odhan jiray, yaa Alla waxsiiyey. Xaafad buu ku garaaco, yaa Alla waxsiiyey buu yidhi nin taajira. Waaba ninkaa le yaa Alla waxsiiye soo geliyaba ayuu yidhi ninkii. Waa la soo geliyey, waa la soo fadhiisiiyey. Adeer, maadaa lahaa yaaba Alla waxsiiyey? Haa. Dee bal soo fadhiiso, maxaad u baahan tahay? Waxa aan cuno. Malabkii baa loo keenay, oo hilibkii baa loo keenay, roolidii baa loo keenay, oo bariiskii baa loo keenay, oo hilibkii baa loo keenay. Wax alla wixii guriga yaallay, waa guri dee nin iska ladani leeyahayoo wax walba halkaasaa loo soo dhigay. Isaguna waa nin miskiin oo baahi haysoo wixii buu ka saaray. Markii dambe waxa dhacday inuu odayga yidhaaho, bal anigana intayda ii keena. In yaroo caanoo dhanaan iyo bariis cad baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, wixii guriga yaallaba waad cuntay, waad aragtaa, guriga saxnadu waa madhan yihiin, waxba kamaa tegine. Aniguna adduunyada gebigeedaba intaa yar baan ka cunaa, bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan baan ka cunaaya. Horta waxaan ku weydiiyey, waa adigii lahaa yaa Alla waxsiiyey, horta labadeenna yaa Alla waxsiiyey? Ma garanaysaa cidda Ilaahay waxsiiyey? Ma adiga Alla wax ku siiyey mise aniga Alla wax siiyey? Horta taa ma kala taqaanaa? Ma garat? Labadeenna horta yaa Alla wax siiyey? Ninkaa labadaa ninkeebaa Alla wax siiyey? Ninkaa faqiirka baa Ilaahay wax siiyey, laakiin faqiirku ma oga oo wuxuu isleeyahay cidlaa taagan tahay. Maanta tiihi baa lagu jiraa, tiihi nin boqoloba meel bay u socotaa. Dhallinyaradu waxay leeyihiin, haddaan Hargeysa ka tagno nolol kalaannu gelaynaa, haddaan baddaan dhinaca u dhaafno nolol kalaannu gelaynaa baa ka dhaadhacsan. Rag baa tegey oo ka gudbay oo waddanba waddan u gudbay oo la yidhi may haddana halkan ma fiicnay, halka kalaa sii fiican. Maraykan bay ka tageen, haddana way ka tageen, Ingiriiskay tageen, Ingiriiskii bay ka sii tageen oo Australiya tageen. Afar dal, shan dal bay isku mareen. Markii in dambe uu yidhi, wallaahi Hargeysa wax dhaanta ma laha maleba, waayo wax u yaallaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed ummaddu hadday la rabo tiiha inay ka baxdo, waa inay Ilaahay cilaaqaad la yeelato. Ilaahay adduunyada markuu ka hadlay wuxuu yidhi, Ilaahay adduunyada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, famshuu fii manaakibiha, dhex socda. Ilaahay markuu ka hadlayey xuska Ilaahay in loo socdana wuxuu yidhi, fascuu ilaa dikri illaah. Ilaahay markuu ka hadlayey in xaggiisa loo cararo, Ilaahay wuxuu yidhi, fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carara baa Ilaahay leeyahay. Xagga Ilaahay u carar, xaalad kastoo ku haysata xagga Ilaahay u carar. Iminka inteenna halkaa fadhida iyo inta inaga maqan, qof walba qalbigiisa waxbaa ku weyn oo qof walba waxbuu weheshanaya. Waxay leeyahay weheshi baa jira oo qalbigiisa isagu ay isrumaysanayaan. Nin baa wuxuu weheshanayaa waxoogaa adduunyaa meel u taalla, qalbigiisu halkaasuu la haystaa. Marka abaar laga hadlay iyo xaalada la sheegaba wuxuu leeyahay, Allah mee way hagaagaysaa, waxoogaa lacagaa bankiga u taalla moogtaa, war way hagaagaysaa buu leeyahay, waxba naga xumaan maayaan. Qalbigiisu halkaasuu la haystaa. Abaar baa la sheegay, may way hagaagaysaa buu leeyahay. Ninkaas taasuu weheshanayaa. Nin baa wuxuu weheshanayaa qabiilkiisa. Wuxuu leeyahay, annagu waanu fara badannahay, tiraba iskuma naqaanba. Halkaasuu la haystaa isaguna. Nin baa wuxuu weheshanayaa xaaskiisu weheshanaya. Wuxuu leeyahay, adeer, waaban bixi lahaaye, dacwaddaaban ka shaqayn lahaaye, laakiin mushkilad baa ay haysato. Salaadda cishaaye markaan ka baxo, islaam wanaagsan baan leehayoo intay hadhuur wanaagsan ii samayso oo si wanaagsan looga shaqeeyey bay marka dambena koob caanana ii raacisaa, kadibna bustahaa la isaaraa buu yidhi. Iyadaa isaartee haddaan khuruujka baxayaa bustaha isaaraya. Oday baa laga hayaa hadalkaa. Khuruuj baxun baad leedihiin, haddaan khuruujka baxo waxaasoo arrimaa baan haystaaye, yaa intaa ii hagaajinaya? Halkaasuu weheshanaya isaguna, maba dhaqaaqi karayaba. Islaamihiisuu weheshanaya. Ninbaa wuxuu weheshanayaa baabuur fara badan. Ninbaa beera weheshanaya. Ninbaa awooddiisa weheshanaya. Ninbaa lacagtiisa weheshanaya. Ninbaa carruurtiisa weheshanaya.
Oo wuxuu leeyahay 10 ciyaalaan dhalayoo 5 haddaan wax ka waayo shanta kalaa ba igu filan ba aniga. Halkaasuu la haystaa isaguna. Ninba waxbuu weheshanayaaye. Horta yaa la doonaya inaan weheshano, taa isla garanee. Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cid kale ha weheshan. Xadhig kasta oo aad xidhaay wuu go'ayaa. Haddaad weheshato xadhkaha kaloo dhan baa go'aya. Ilaahay wehesho. Ilaahoo leh weheshadaa markuu ka hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa Allaha aan dhimanin tala saaro. Alxayi lama odhan, Allaha nool oo keliyaata lama odhan, alladii laa yamuut baa la raaciyey. Lianna ninka waxhaystaa wuu dhimanayaa, ninka taajirkaa wuu dhimanayaa, ninka xooloqabeenkaa wuu dhimanayaa, nin waliba adduunyadu ka tegayaa weeye. Marka Ilaahay tala saaro oo acmaasha tala saaro oo salaadaada tala saaro. Oo qofku acmaasha uu la imanayo waa inuu ku dadaalo inuu saaxibul acmaal noqdo. Maanta barakala'aanta maxaa keenay? Maanta mashaakisha maanta ina haysta maxaa keenay? Maxaa keenay qofkii oo 100 geela leh inuu daasad caanaboodhaa dhex wado? Waa 100 geeluu leeyahy, laakiin daasad caanaboodha ah iyo saliid caaga saliida ah ayaa 100kii geela la dhex jooga. Xoolihii meeda barakadii? Ka wadaa waa taariku salaad, ka waraabinayaana waa taariku salaad, ka wax siinaya waa taariku salaad. Waa dad Ilaahay ka wada go'ay baa la socda, geeli la socda, xoolihii la socda. Abaartan ina haysata Ilahay unbaa faydi karaa. Ilaahayna wuu ku arkaa, waanu ku eegayaa inaad xag Ilaahay u cararayso iyo inaad albaabo kala garaacaysaa. Ilaahay kugu eegaya noloshaadu nolol diimeed inay tahay iyo gurigaagu guri diimeed inuu yahay iyo in kale ayaa Ilaahay eegaya. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay xaaladaha kala duwan ee maraaxisha maanta ummadda haysata. Nebigu wuxuu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam, ida tukhida alfayu duwalan buu rasuulku yidhi. Marka fayga waxa la yidhaaho haniimada, fayga waxa la yidhaha xoolaha gaalada laga soo helo iyadoon dagaal dhicin. Waa la iska hor yimi, gaaladii baa jabtay, waa la kala yaacay, xoolaha halkaa ka soo baxa fay la yidhaahaa. Marka dad gaara ay ku wareegto taasi, dad gaara iyo qof dad gaara ay ku wareegto, dadkii loogu talagalay la siin waayo. Waalamaanatu maqnaman, ammaanaduna ay noqoto haniimo qofku iska qaniimaysto. Ammaanadii loo dhiibtay ay noqoto wax ay bani aadamku ay iskaga takrafalaan oo qofkuba uu garan waayo ammaanada lagu dhiibtay halkay taagan tahay. Ammaanadu waa shay muhiima, laakiin dadkii muslimiinta maanta way dayaceen oo ammaanada ay dayacaan. Kam imisa ammaano lagu dhiibo dayacday? Ammaanadii cirka iyo dhulkuba diiday ayaa dayacday. Nin kuwan gaalada ka mid ah, laba gaal baa wax isu dhiibtay, laba gaal ayaa wax isku dhiibtay. Lacag buu u dhiibtay, wuxuu ku yidhi lacagtaa markaan kaa doonaad isiin doontaa ii hay. Gaalkii ayaa ku yidhi ii hay lacagtaa. Lacagtii buu u dhiibtay. Mar alle markii uu lacagtii u dhiibtay ayuu beri dambe ku yimi, wax lacagtii baan kaa doonayaa isii. Markaasuu yidhi maadaa lacag ba ii dhiibay? U dafiray. Labadii gaal baa isdafiray. Kii lacagta loo dhiibtay ayaa dafiray oo yidhi waxba imaa dhiibin ba aniga. War waan kuu dhiibay, adigii ogaaye, isii. Maya, imaa dhiibin buu yidhi. Miyaad markhaati lahayd? Miyaad waraaq kaa qoray? Miyaad waraaq iga qaadatay? Maya. Dee waxba imaa dhiibin, haddaba ordo iga tag. Ninkii u cararay wuxuu yimi kaniisad buu yimi. Markaasuu yidhi ninkii hebel la odhan jiray ee kaniisadda ku xidhnaa ee nooca ahaa ee sidaa ahaa, ninkii way dafiray, lacag baan u dhiibay, arrintaasaan doonaya inaad iga ergeyso. Ma sidaasuu ku yidhi? Haa. Waraaq buu qoray. Markaa waraaqda intaad qaaddo u gee buu yidhi ninkaa, hana eegin waxa ku yaalla, sidaad soo u socotoon u gee. Mar alle markaa waraaqdii gaalkii loo geeyey, labadii gaal isu geeyeen, ayuu sidaa u arkay. Mar alle markaasuu lacagtii soo saaray, iga tag, ordo qaado. Markuu lacagtii hubsaday buu yidhi maxaa lagugu soo qoray? Bal ii soo saar meesha. Markaasuu wuxuu iigu soo qoray kaniisadda waxa laiga soo qoray, warniyu haddaad muslintay oo diinta islaamka ku biirtay, diinta islaamku iyadaa isdhacda oo isboobta oo ammaanada cunta. Haddaad dee taa ku biirtayna dee warkaagaa soo caddayso, haddaad taadii hore haysatana ninka wixiisiisii baa ku qoran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muslimkiibaa halkaa ayaa maanta lala maraya, gaalkiibaa ku leh Muslimkaa wax dhaca, muslimkaa wax booba. Dhaqankii muslimiinta markay gaaladu arkeen ayaa diintii ka fogaadeen. Ammaanadii baa la dayacay. Markay ammaanada la dayaco ay taasu dhacdo, wazakaatu maqraman, zakada la amaahdo oo qofku yidhaaho ilaahayow zakadan sanadka ma bixin karayo, zakadaa ma bixin karo. Zakada qofka iyo ilaahay baa isla og. Xoolahaagu sakagoys inay yihiin iyo in kale adiya ilaahunbaa isla og, cid kaloo kula ogay ma jirto. Waxaanad ogaataa zaka la'aantu mushkiladaha ugu waaweyn ee roob la'aanta keenaysa inay tahay, ogow. Walam ya'tuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa buu rasuulku yidhi. Ma diidaan inay zakada bixiyaan, maalkooda inay bixiyaan, zakada ka bixiyaan, ilaa samada dhibicda ka imanaysa ayaa laga mamnuucaya. Zaka la'aantu waxay wadataa in roob la'aani dhacdo ayay wadataa. Markaa zakadu ay dadku amaahdaan, ila ilaahay adu waa isla ogtihiine, aad tidhaahaa sanadkan bixin maayo. Mushkiladaha maanta dhacay maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah zakadii oo la dayacay. Waayo zaka haddii ay dadku bixin lahayn, nin miskiinoo magaaladaa jooga lama arkeen. Qof walba zakadaa lagu leeyahay, zakadaa lagu leeyahay qof waliba hadduu dhiibi lahaa, qof miskiina oo dawarsana lama arkeen, qof miskiin oo dhibaataysana lama arkeen. Hadday taasu dhacdo, zaka la'aani dhacdo, ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi. Hadday taasi dhacdo, wazakaatu maqraban watacallum ligayri diin, dadku waxaan diin ahayna ay bartaan oo ay wax moodaan. Maanta diinta inta u kalahda iyo inta adduunyada u kalahda iyo inta maadiga u kalahda, inta maadiga u kalahdaa badan. Lama diidana maadiga inaad barato, laakiin maadiga lambar wan ha ka dhigin. Maadigu xirfad baad ku baranaysaa, laakiin diintu bal waxaad ogaataa wax alla wixii maadi ka baxay. Iminka gaaladu mar alla markii ay maadigii ku talax tageen, labadii waalid markii ay gaboobeen, meel cidlaa baa lagaga tegey. Wuxuu la soo booqanayaa maalintuu dhashay oo keliya. Maalintuu waalidku dhashay ayaa la soo booqanayaa, maalin kale loo iman maayo. Maadigu waa ka halkaa geeye, gaalada halkaa geeye. Halka islaamku uu kor u qaaday waalidiinta. Marka gurigaaga waa in diin looga kallaho, ogowtaa, gurigaaga waa in diin looga kallaho oo diinta laga weyneeyo oo ahludiinka laga weyneeyo oo culimmada laga weyneeyaa la doonaya, oo diintu aanay kula yaraan. Qur'aan yar buu dhigtaa bay ka odhanayaan. Rebel ninkii maxaad geysay? Wallaahi qur'aan yar buu iska dhigtaayo, qur'aankiiba waxay ka soo qaadeen waxaan waxba ahayn. War nin walowba isweydiiyo, ma ilmahaagii aad qur'aanka ku dartay baa ku anfacay mise ilmahaagii aad maadiga ku dartay baa ku anfacay? Isweydii adugu jawaabta adaa lagaa rabaa. Maadiga lama diidana, laakiin labadaba isku wad. Ay dadku u kallahaan waxaan diin ahayn oo ay bartaan waxaan diin ahayn. Wa ataaca arajulu imra'atahu, oo uu ninku xaaskiisa adeeco, heblaayaa tidhi uu yidhaaho oo xaaskiisa maqlo. Wa caqa ummahu, hooyadiina ku madax adkaado. Xaaskii buu maqlayaa, laakiin hooyadii buu ku madax adkaanayaa. Ma garatay? Taasaa dhacday. Ninbaa hooyadii baa isku dhacay iyo xaaskiisii baa isku dhacay. Waa la dhex galay, waa loo garnaqay. Waxaa la yidhi warniyo labada kala rar oo dhinac u kala rar baa la yidhi, oo hooyadaana maaragtay meel deji. Caynkaasoo ayaa lagu xukumay. Hadalkii ugu horraysay ka soo baxay wuxuu noqday, xaaskayga waxaan ka helaya miyaan hooyada ka helayaa? Miyaan ka helayaa buu yidhi. Kitaab baa waxaan ka akhriyey, ninbaa hooyadii qaylo badnayd, way xanuunsatay, maskixiyin bay u xanuunsatay, maskixiyin baa loo qabtay, waali bay gashay, waa hooyadii dhashay, waa dhulka Carabta, inay Masar ahayd baan u malaynaya. Mar alla halkaa gaadhay ayay ku tidhi xaaskiisu, naga rar, naga rar, hooyadaa naga rar. Xaggeen u raraa buu yidhi, meelaan geeya maaye, meel naga rar buu yidhi. Xaggeen u kaaga raraa? Gabadhii isagii baa isku dhacay. Markii dambe waxay ku tidhi, warniyo hooyadaa iyo anigu sidan kuma wada noolaan karree, ama hooyadaa meel gee ama aniga meel gee, mee isma bixin kara buu yidhi, meelaan halkaa ahayna geyn maayo. Aduu markii dambe waxay ku tidhi, xal baan ku hayaa, xalkaa ma qaadanaysaa? Oo maxaad ii haysaa? Soo fooq sare kuma jirro haa.
Hooyadaa fooqa ka soo tuur bay tidhi, oo waa islaan xanuunsanayso iska dhibaataysan, waa la yaqaanaa inay iyadoo isdishay, waxbaa ha isku dhibine, aan kala nasanne, halkaasuun ka soo tuuro, dabeedna ha dhimato, saa ha ku dhimato. Tabtii baa dhacday, hooyadii buu bartii ka soo tuuray. Waa la yidhi waa islaantii waa leed bay issoo tuurtay, oo adu waa la aasay. Markiiba tafsiir kalaa la saaro, waxa la yidhi iyada is soo tuurtay oo islaan xanuunsanaysee. Adugu markii waxoogaa la joogo, horta xanuunkii iyada hayay isaguu ku wareegay markiiba. Kamaa tadiinu tudaan, ogowtaa, kamaa tadiinu, sidaad ku camal fasho ayaa adigana lagula dhaqmaya. Inamadiisii unbaa isna halkii ka tuuray, or adigu nagu qaylo batee naga tuuro unbaa leeyahay. Ma garatay? Sidaa daraaddeed ninku hooyadii ku madax adkaado, xaaskiisana uu maqlo. Cumar ibnu Khataab wuxuu odhan jiray: shaawiruuhunna khaalifuuhunna, dumarka la shuuraysta laakiin khilaafa oo amarkooda ha qaadanina, waxa weydiiya, la tashada. Haddii dee ay ra'yi saliima kuu jeediso waa laga qaadanaya, laakiin inay iyadu hogaaminayso ha noqon. Hadday taasi dhacdo oo ninku hooyadiina ku madax adkaado, aabbihiina xaaskiisana uu adeeco, wa caqa ummahu wa adnaa sadiiqahu, saaxiibkiina uu soo dhoweeyo, wa aqsa abaahu, aabbihiina uu fogeeyo. Saaxiibkii wuu soo dhoweeyey, aabbihiina wuu fogeeyey. Hadday taasi dhacdo, wadaharat alqaynaat walmacaasif, heesaha iyo muusikadu ay meel walba laga maqlo oo ay halkaa laga dhegaysto oo qof waliba uu maqlo isagoo meel maraya. Wa shuribat alkhumuur, ay khamrigana ay dadku cabbaan. Wa ukrima arajulu makhaafata sharihi, ninkana loo karaameeyo isagoo sharkiisa laga baqayo. Waxaa loo karaaminaya ninka, waxaa la leeyahay ninka haddaynaan siinin arrintaa ka bixi mayna, aynu iska hagaajinno, waa hebelo, aynu iska hagaajinna, lagu karaamaynaya. Wa kaana zaciimu alqawmi ardaluhum, ninka dadka u talinayana uu noqdo ninka dadka ugu hooseeya. Hadday arrimahaasu dhacaan, walacana aakhiru haadihi alummati awaluhaa, dadkan dambe iminka joogaana dadkii hore ay wax ka sheegaan oo ay habaaraan oo yidhahaan dadkii hore waxmay aqoonin, culimmadii hore saasay ahaayeen, dadkii hore sidaasay ahaayeen, dibudhac bay lahaayeen, ay arrintaasi dhacdo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam arrimaha noocaasoo kalea intuu ka warramay ayaa wuxuu yidhi markay arrimahaasu yimaadaan, falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa, markaa ha sugaan dabayl cas oo imanaysa, wa zalzalatan wa khasfan wa qadfan wa aayaatan tatataabac, dhulgariir iyo dadkii oo maskaxdoodii la bedelo. Ummaddan nolosh lama bedelayo suuraddooda, laakiin maskaxdoodaa la beddelaya. Meeshay u jeedaan mooyaane dhinac kalea loo jeedinaya, oo qofku meeluu ka socday meeluu socdo midna garan maayo. Taasaa imanaysaa. Wa aayaatin tatataabac, iyo calaamado isdaba socda, marka mid laga baxaba mid kalaa bilaabmaysa. Calaamadaha aan soo sheegnay haddii ay dhammaa ay yimaadaan, mushkiladaba mushkilada ka dambaysa ayaa imanaysa buu rasuulku sal alay slam yidhi. Sidaa daraaddeed dadku maanta diin bay wax ku noqonayaan. Horta taa waa inaan fahanno. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu fasiray xajka, wuxuu yidhi alxaju carafa. Xaj oo dhan haddii laysu geeyo waa carafoo tagto. Haddaad carafo tegi weydo xajkaaga waxba kama jiraan, waa rukni carafo. Haddaad istaagi weydo carafo, saacadna ha noqotee, nus saacna ha noqotee, haddaad carafo istaagto xajkii wuu kuu jiraa. Haddaad laakiin xajkii tagto laakiin carafa aad tegi weydo, wax kabayaa ma jiraan. Marka xajku waa carafa. Nebigu wuxuu fasiray wanaagga, wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq. Wanaagga marka laisu wada geeyana waa akhlaaqdaadoo fiicnaata. Ma garatay? Nebigu taasuu fasiray. Waxa kaluu fasiray diinta, wuxuu nebigu yidhi addiinu annasiixa. Diin oo dhan marka laisu geeyana waa nasteexa weeye. Jariir bnu Cabdillahi wuxuu yidhi baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan kula baayactamay an ansaxa likulli muslim, qof kastooo muslina inaan u naseexeeyo. Laakiin maanta innagu laba arrimood baynu kala fahmi la'nahay.
Diinta iyo shaqada diinta waan kala garan lahanaa. Beerta, shaqada beerta waad garatay. Farmasiga, shaqada farmasigana waad garatay. Dukaanka, shaqada dukaankana waad garatay. Laakiin waxaad fahmi laadahay diinta iyo shaqada diintaad fahmi laadahay. Waa laba shay oo aan kala maarmin weyn. Haddii dadaal diimeed la helo oo ummaddu dadaal diimeed laga helo, masaajidada ayaa badanaya, dumarka isxijaab ayaa badanaya, dumarka Ilaahay cilaaqaadka la leh baa badanaya, masaajidada ayaa badanaya. Haddii la waayo masaajidada waa la waayayaa, dadka qur-aanka baranayaa la waayayaa, xajkaoo la tagaabaa la waayayaa, ummadda hoosu dhac baa ku imanaya. Sidaa daraaddeed waxay noqotay diintii in laysku riixriixo, odayaashii ay dhallinyarada u riixaan oo ay yidhaahaan odayaashu, wallaahi diinta waan ka shaqayn lahayn, laakiin mushkilad baana haysato, adeer annagu waanu daallo, geedkaa gaadhi kari mayne, nimankan dhallinyarada imika soo kacay diinta ha ka shaqeeyaan. Dhallinyarada waxay leeyihiin waaba munaasib arrintaasi, laakiin sidaa hebel haddaanan laba gurina dhisan, laba xaasna aanan yeelan, baabuurna aanan yeelan, waxba igama dhowaa. Intuu wixiisu isku hagaajistay buu leeyahay hebel ha baxo. Markaa isku riixriixaasaa dhacay, ma garat? Odayaashii dhallinyaradii bay ku riixeen, tujaartiina waxay ku riixeen dadkaa firaaqada haya aan iyagu, dadkaa firaaqada hayaana waxay ku riixeen dadkaa lacagta haysta. Waxay dhaheen diintu lacag bay u baahan tahay, hadal uma baahna. Marka diinta waxay noqotay in la isku riixriixo. Maxaa lagaga bixi karaa? Qof waliba mas-uuliyadda diinta inuu qaado, waayo waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Saddex arrimood qabrigaa lagu weydiinayaa, afar arrimoodna maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ayaad keligaa Ilaahay hortegaysaa. Cidday ku weydiinaysa waayo ma taqaanaa? Waa Ilaahay. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Mid idinka midi ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadlaya. Waa afarta maalinta afarta lagu weydiinaya Ilaahay kula hadlaya, ma garat? Saddexda su'aaloodna qofka qabrigaa lagu weydiinaya. Saddexdaa haddaad soo baasto, afartan way kuu fududaanaysaa. Afartaa waxaa ka mid ah war hebeloo cumrigaaga xageed gelisay. Iminka intaan masaajidka aan fadhino, maqribka cishaaga inta u dhacayda aan fadhino, waan haynaa waqtigeenni, waan haynaa. Ilaahu masaajidkaanu fadhinay wey, jawaabtii waanu haynaa. Laakiin maqaaxi baan fadhiyay kaa socon mayso, kaama soconayso. Maqaaxi baan fadhiyey, waan sheekaynayey, qabiil baan ayaan difaacayey, halkaasaan fadhiyey, kaa socon mayso. Waxaa la doonayaa inaad tidhaaho Ilaahayow halkaasaan masaajidkaasaan fadhiyey, khayrkaasaan ka qayb qaadanayey, kitaabkaasaan baranayey, jamaacadaasaan raacay, khayrkaasaan ayaan ka qayb qaatay. Waa arrin jawaaboo saxa weeye. Saddexdaa su'aaleed qabriga lagu weydiinaya, afartaa haddaad ka jawaabto, waxa weeye maalintaa qiyaama waad badbaadaysaa. Cidda ku xisaabinaysaana waa Ilaahay, ma garatay? Maalintaa qiyaamaha sida tafaasiirta inoogu qoran, xisaabtu saddex qaybood ba u dhacdaa. Waxaa loogu horraysiinaya dadka mu'miniinta, miisaanka loo saaraya, markiiba miisaankoodaa cuslaanaya, ile waa mu'miniin Ilaahay u soo dadaalay, khayr badan la yimi, acmaal badan la yimi. Mar alla marka miisaankooda la saaro kafadooda, markiiba miisaankooda ayaa cuslaanaya. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Kafadda wanaagga ayaa markaa dhacaysa oo markiiba miisaankooda cuslaanaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um uqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya. Qolada labaad waa qoladii, waa qolo mu'miniina, laakiin khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen, waxbay isku walaaqeen. Markii camaashoodii la eegay, kafadoodii dhulkay gashay. Muslimiin bay ahaayeen, laakiin naarta waa laga soo saaraya. Marka dembigoodii laga jaro ayaa naarta laga soo saaraya. Markay gaaladu ku jeesjeesaan oo ay yidhaahaan war idinku soodinkii muslimiinta ahaa, maxaa annaga naarta, maxaa idin soo geliyey naarta, soodinkii muslimiinta ahaa? Markaasaa Ilaahay odhanayaa naarta ka soo saara man qaala laa ilaaha ila Allah, man kaana fii qalbihi mithqaalu darrati min aliimaan. Qof in yaroo iimaani ku jiray naarta ka soo saara baa Ilaahay odhanaya. Kuwaana miisaankooda marka la saaro uu fududaanayaayo. Fa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya baa Ilaahay. Qofka miisaankiisu fududaado hooyadii waa haawiya baa Ilaahay.
Maxaa hooye loo sheegay? Ila waaba naare. Hooye seegu noqotay, hooye seegu noqotay naartu? Waxaa la yidhi siday hooyadu naartu, hooyadu ilmaheeda ay u hayso ayay isagana naartu u haynaysaa. Mar way nuujinaysaa, mar dhabarkay ku haysaa, saasay naartu kale, naartuna saasay u haynaysaa. Qolo saddexaad baa jirto, waa gaaladii. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan baa ilahayni. Oo wixii Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan wax miisaanan u taagaynaaba ma jirto. Oo wixii khayra soo sameeyeen xaggee la geeyey? Sadaqay soo bixiyeen, dad bay soo caawiyeen, wixii mee adduunyada lagu siinayaa. Alla wax aakhira ay la tegayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed wakhtigaagu waa ammaano, maalkaaguna waa kugu ammaano. Waxaa lagaa rabaa wakhtigaaga inaad meel fiican geliso. Nin walow waxaad isku miisaantaa suuradda la yidhaha suurat alcasr, isku miisaan. Ilaahay wuxuu sheegay haddaad doonayso inaad khasaaraha ka badbaadto, noocaad doontaba ahow. Ilaahay wuxuu sheegay ummaddu walcasri ina alinsaana la fii khusr. Ilaahay wuxuu yidhi walcasri, zamanku Ilaahay ku dhaartay ama casarku Ilaahay ku dhaartay, bani aadanku siduu u dhan yahay khasaaru ku jiraa baa Ilahay yidhi. Dhammaantii lama soo kala reebinba, raggooda iyo dumarkoodu, insaanoo dhan isu wadagee khasaaruu ku jiraa ilaa afartaa qolo mooyaane. Afartaas mid walba caqligaaga iyo sidaynu wax u naqaano wax ku miisaano. Middiiba waa 25 iyo 25 iyo 25, min afara afar 25 waa 100. Haddaad doonayso inaad khasaaraha ka badbaaddo, afartaa ha lagaa helo. Afartaa waxa ugu horreeya iimaankii. Iimaan baad yeelatay, masaajidkaad soo gashay, laakiin wax kale kumaad darin. Iimaan baad ku dhawaaqday, laa ilaha illa Allah baad tidhi, laakiin masaajidka maad soo gelin. Khasaarihii 75% baad ku jirtaa. Meye masaajidkiina waad soo gashay oo acmaashii saalixaadkaad ku dartay, khasaarihii 50% baad ka baxday. Marka caabid baad tahay oo fiican oo masaajidka ku jira, weli geedkaa maad gaadhin. Watawaasaw bilxaqi baad ku darto, dadkii baad dacwaddii u sheegtay, waad la dhex martay, dadkii baad diinta bartay, khayrkii baad dadka u faafisay, halkoodaad dadka ugu tagtay, acmaashaasaad la timi, khasaaraha 75% baad ka baxday. Marka ugu dambaysa khasaaraha maxaad kaga baxaysaa? Markaad xaqa ku sabirto. Haddaad markiiba cadhooto tidhaaho war kuwana waa qaar Ilaahay rogo, mar dambe waxba loo sheegi kari maayo, ood cadhooto, khasaarihii waad ku jirtaa weli. Waayo sabirka iyo dacwaddu ma kala hadhaan, sabirka iyo dacwaddu ma kala hadhaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lata'murunna bilmacruuf, wanaagga isfartee oo wanaagga isfartee oo xumaanta iska reebtee. Haddaad wanaagga isfari weydaan oo xumaanta iska reebi weydaan, waxa imanaysa buu rasuulku yidhi oon shaki lahayn inuu Ilaahay ciqaab keenayo. Ciqaabtaasaa idiin imanaysa. Uma tadcuunahu, dabeedna Ilahay baad baryaysaan, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu ciqaabta naga dulqaad, Ilaahu roobla'aanta naga dulqaad, Ilaahu colaadda naga dulqaad. Sidaasaad leedihiin, laakiin falaa yustajaabu lakum, waxba laydinka aqbali maayo, aqbalkii ma jiraba. Culimmada qaar baa markaa waxay yidhaahaan wanaagga oo laysfaro oo xumaanta oo layska reebaayo waaba waajib, sunno maaha. Waayo shaygu hadduu sunno yahay ciqaabba ma keenteenba. Halkana ciqaab baa lagu sheegay, inay ciqaab imanaysaa la sheegay. Hadduu sunno yahay shaygu, hadduu sunno yahay oo laga tago ciqaab ma keensado. Halkana nebigu wuxuu ku sheegay inay ciqaab imanayso oo dadka lagu ciqaabayo. Markaa nin walow horta adigu diinta xaggeed ugu jirtaa isweydii. Macaalin baa tahay oo dadkaad wax u sheegtaa, ma mutacalim oo nin wax baranayaa tahay? Maye, ma waxaad caawisaa dadka labadaa hayaad caawisaa? Xaggee diinta ka soo gelaysaa? Waa inaad khaanad isgelisaa lagaa doonayaa. Sidaa daraaddeed dadku waa raaqibiin, dad wax doonaya oo diinta doonaya oo khayrka doonaya iyo dadaan waxba ka warhayn. Masaajidkan aynu joogno iminka dad baan ogeynba oo weligii aan soo gelin masaajidka, oo maalintuu soo dhinto, maalintuu dhinto masaajidka la keenayo, maalintuu dhinto baa masaajidka is arkayaan, inta kale isma arkayaan. Dadka marka ayaa u maqan, dadka masaajidka ku jiraa u maqan, inay halkooda ugu tagaanba ayaa dadkana u maqan. Qofku markuu Ilaahay dartii u baxo noloshiisa isbedelaysa, noloshiisa ayaa isbedelaysa. Nin baa beri dhaweed axwaal ka qaaday, 4 bilood buu ka soo noqday. Maxaad ka shaqayn jirtaan ku yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray bahalka khamriga la yidhaaho, khamrigaan ka shaqayn jiray buu yidhi. Khamrigii lacag $10,000 iga soo gashay buu yidhi. Maalin dhoweyd oon khuruujkii baxayey, khuruujkii waxna ay sii dhammaadeen, ayaan 10,000 ee dollar intaan soo qaaday baa dab ku riday buu yidhi, gebigeediiba dab baxayaan ku riday lacagtii gebigeediiba. Oo maxaad ugu riday?
Waxaan is idhi buuri, waad sii eegeegi doontaayo waxbaad kala bixi doontaa xaaraanta, ila khamri baan ka shaqaystee. Waxaan ku yidhi, haddii ay lacagtu noocaasoo kala noqoto, dab laguma ridee, meelaha ijtimaaciga baa loo isticmaalaa, waddooyinka la samaynayo kale ayaa lagu daraa, meelaha ijtimaaciga baa loo magac ayaa loo isticmaalaa. Ee inaad sidaa may ahayn mee wuxuu yidhi, aanan sooba eegin baan doonayaa buu yidhi. Iimaankiisu halkuu gaadhay eeg bal. Nin diinta wax ka yaqaanana uu ahaayo, wuxuu yidhi, markaan kantaroolada marayo, meelaha kantaroolada ah markaan marayo, ile waa khamri baan wadaayo, khatar baan ku jiraaye, yaasiinkaan ku mari jiray buu yidhi. Yaasiinkaan akhriyi jiray. Bal ka warran, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan baan akhriyi jiro, markaasaan mari jiray buu yidhi. Horta ninkii imika waa mu'adine, diinta Allah ku sugay, aamindha, waa mu'adin masaajid. Sidaa daraaddeed dadku waxay doonayaan cid intay u tagto ninkii weer diintan ku darsada. Nebigu wuxuu inoo sheegay, laa tasubu diig fa innahu yuuqidu lisalaa, xadiiska Abu Daawuudka ku yaalla. Diigga ha caayina, dadku salaadda u toosiyaa. Baalka diigga la yidhaaho yaan la caayin buu rasuulku yidhi, waayo dadku salaadda u toosiyaa, shaqadaasuu hayaa. Maadaamuu shaqadaa hayo, dadka yaan la caayin buu rasuulku sal ly slam yidhi. Shaqadaasuu hayaa, weer buu diinta ku darsaday. Salaadda subax markii ay ayuu eedaamaya oo qaylinayaa, oo wuxuu salaadda casarba ayuu labada jeer uu diigu ugu qaylada badan yahay, waa labada jeeree malaa'igtu isbeddesho wey. Weer buu diinta ku darsaday. Aduu diinta maxaad ku darsatay? Noloshaada isbeddel baa lagaa doonayaa, gurigaaga isbeddel baa lagaa doonayaa. Iminka diinta innagu maanta magacaan baynu haysanaa, laakiin diintu nolosheennana kuma jirto, suuqeennana diin kama jirto, gurigeenna diin kama jirto. 9 qof baa guriga u soo hoyda, sagaalkuba way kala socdaan. Odaygu gaar buu u socdaa, islaantu gaar bay u socotaa, inanku gaar buu u socdaa. Dabeedna gurigii wax ka soo baxay af Soomaaliya la yidhaaho laysuma joojin maayo, iska dah. Diinta waxay leedahay laysu joojiyo. Odaygu gaar buu u socdaa, islaantu gaar bay u socotaa, 9 qof baa gurigii ka kala haya, sagaalkuba isma ogola, waayo gurigii diini kama jirto. Jamaacadka inoo imanaya ee Bakistaan iyo inooga imanaya Hindiya iyo reermiyigii markay u tageen ay la yaabeen ee ay masaajidkii u soo kici waayeen, ee maqaaxidii ka soo kici waayeen, markii dambe waxay ugu soo gebagabeeyeen oo ay ku yidhaaheen, war yaanu u ducaynaayo, bal caawa gurigiisuu tegaya goor hore. Xaggee lagu tashkiilinayaa? Khuruuj baa ma baaha, waar gurigaaguun caawa ma ku caraabaysaa baa laleeyihi. Goor hore bal horta 8da 9ka habeennimo ma tegaysaa xaafadaada? Ilaa 4ta habeennimuu tagaa. Nin baa yidhi haanaa ducadii qaatay, wuu dhaqaajiyey. Mar alle markuu dhaqaajiyey baa xaafaddii tegey. Islaantii baa yaabtay, war xilligan maad iman jiray, caawa miyaad xanuunsanaysaa? Mee ma xanuunsanayo. Maxaa ku keenay xilligan? Wallaahi nin qolaa ii timi tabliiqoo tiri, Ilaahay dartii caawa gurigaaga goor hor u tag. Markaasay tiri, wallahi kuwaas waa qaar khayr qaba eh, kuwaasaan kugu ogahay horta adiga. Mar hadday garteenba gurigaagii orodoo tag oo majliskii ay kaa beddeleen, kuwaasaan kugu ogahay bay tiri. Sidaa daraaddeed maanta isbeddel baa la doonayaa. Ummaddu innagu maanta qof waliba maanta wuxuu rabaa inuu hagaagaan, laakiin asbaabtii ay wax ku hagaagi lahayn maanta innagu ma hayno. Macaasidii baa badatay oo nooc intaasoo nooca, oo waxaa batay taariku salaadkii, oo amarka Ilaahay baa la dayacay. Hal amar oo Ilaahay haddii la dayaco, musiibada ka imanaysaay waxay noqonaysaa khatarteeda ayaynu ku jirraa. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkana wuxuu iman karaa inuu qofku isqorsheeyo. 24kiisa saacadood waa inuu qaybiyo. 8 saacadood inuu masaajidka shiyaa la doonaya. Nin masaajidkii jooga oon xalqa tacliim ka qaybgelayn maalin walba halkaa laga aqriyo laleeyahay war tacliim baynu haynaa kaale soo fadhiista, oo saddexda xadiis iyo afarta xadiis aan dhegaysanaya, balka war. War xaafadeennan aynu u tala badsanay balkaalaya oo aan tashanne, nin aan ka qaybgelayn balka warar. Waa balkaalaya jowladda iyo baraarujinta aan ka qayb qaadanno, dadka soo baraarujinaya haddaan ka qaybgelayn balka warar. War wanaagga aan isfarro, xumaanta aan iska reebnay balkaalaya haddaad ka qaybgelayn balka warar. Haddaad Ilaahay dartii u baxdo, noloshaada isbedelaysa. Ninkii caalimka ahaa caalim buu sii noqonayaa, ninkii faasiqa ahaa caabid buu noqonayaa, ninkii faajirka ahaa caabid buu noqonayaa, ninkii mulxidka ahaa muwaxid buu noqonayaa. Waa mulxid. Cikramata bin Abijahl, Abujahal wuxuu noqday maaragtay Gaalnimuu ku dhintay, inankiisiina Ilaahay gurigiisii buu ka soo saaray Cikrima bin Abi Jahl. Waliid bin Muqiira Ilaahay, Khaalid bin Waliid buu Ilaahay ka soo saaray gurigiisii. Haddii la dadaalo isbeddel baa imanaya. Sidaa daraaddeed, man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Ninka Ilaahay dartii wax uga tagaa, Ilaahay waxa uu ka tegey Ilaahay wax ka khayr badan baa Ilahay ugu beddelaa. Nin baa hadalkaa maqlay. Mar alla markuu maqlay tuug buu ahaayo, wuxuu yidhi tuuganimadii baan ka toobad keenayaa. Masaajidku iska soo galay. 3 maalmood buu masaajidka ku jiray, ku alla baryayey. Masaajidkama ma dhaafinba. Inagu hadda waxaynu fahmi laanahay, hal baynu ka naqaanaa risiqa, xoogsigaynu ka naqaanaa, laakiin intaasoo albaab baa Ilaahay wax ku arsaaqaa. Tawakulka Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo sabirka Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo istikfaarta Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo salliga nebiga Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo salaada Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo baraarujinta iyo wanaagga la isfarayo Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo xajka Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa, oo cumrada Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa. Laakiin inagu xoogsiga baynu naqaanaa. Ninkii 3 maalmood masaajidka ku jiray kama bixin 3 maalmood, tuug buu ahaa, uu ka toobad keenay. Saddexdii maalmood markay u dhammaadeen ayaa wuxuu yidhi, warniyaho waa taasoo waad dhimanaysaa camalaha waa taasoo cid wax kuu keentana weyday, shaqadiina qaban weyday, tuuganimadii ka toobad keentay, maxaad yeeshaa? Caawa hadday kaa baxdo wallaahi khatar baad ku jirtaa. Laakiin culimmadu mar hore iftoodeen oo waxay yidhaaheen, isagii baa isu iftoonaya moogtay, waxay yidhaaheen culimmadu qofku bakhtigaa oo xalaala haddii uu naftu qabato, waa tii culimmadu tiri. Dee caawa mar haddii aad naftu ku hayso khatar baad ku jirtaa, bal horta gurigan kugu dhowown intaad u dhacdo wixii Ilaahay kaa soo siiyo ka soo cuno oo iska soo noqo, masaajidkaa ku soo noqo. Ile waa tuuganimadii buu garanayaa moogtaa. Masaajidkii gurigii ku dheganaa buu u dhacay, waa nin shaqadii garanaya. Mar alle markuu masaajidkii u dhacay ayaa wuxuu arkay hilib iyo bariis iyo alaab cidi cuni weyday. Dadkii wanaagsanaa hore zamankii hore ahaayeen, alaab cidi cuni weyday buu ugu tegey meesha. Markaasuu yidhi, caawa hadday taadii noqotood geeriyooto ahluljannaad tahay, Ilahay dartii baad uga tagtay, caawa gargaar baa imanaya, waxna ha cunin waxna ha cabine, meeshaa ka soo baxa. Isagoo hilibkii sidaa ayuu ka soo dhaqaajiyey gurigii, masaajidkii buu ku soo noqday, beerku ishayaa. Qofku hadduu gaajoonayo ma seexan karo, laakiin hadduu dheregsan yahay oo uu bilaamarya yahay wuu seexan karaa, laakiin hadduu gaajoonayo kumbasta saaran yahay ma seexanayo. Ninkii saas wuu galgashay, wuu galgashay, naftii baa qabatay. Si isagoo sidaa beerka dhulka ugu haya ayaa salaaddii duhur soo gashay, salaaddii casar baa soo gashay. Gabadhun baa soo istaagtay albaabka hortiisa masaajidka. Sheekhii masaajidka igu yeedha, waa loogu yeedhay. Markaasay tiri, sheekhow waad og tahay oo aabbahayna waa kii dhintay, wax u badoona kama teginoo keligii baan, xoolo badanna aabba waa kii ka dhintay, habeen walba tuug baa ii soo dhaco, habeen walba waxaan soo kacaa iyada oo albaabku furan yahay. Dee sida haddaan kusii jiro naftaydaaba khatar ku jirtee, waxaan doonayaa masaajidka nin wanaagsan oo ahlulkhayra inaad iga soo doorto ood caawa aanan keliga seexan. Saas miy ahaa? Halkaa igu sug buudi. Ninkii maskiinka ahaa saddexda maalmood masaajidka ku jira ee alla baryayey ee xalayna gurigeeda u dhacay laakiin aanan ka warhayn iyadu ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, warniyo gabadh baa halkan taaganoo sidaasay leedahay, aniguna markaan safkii sidaa u eegay ee dhinac walba ka eegay waxaan u arkay inaad adigu munaasib ku tahay, ka warran gabadha haddaan kuu guuriyo? Wallaahi waaba taan u ducaysanayay buu yidhi. Meesha saddexda maalmood aan ku ducaysanayay waa ka mid bay ahayd. Sidaas miy ahaa? Wuxuu ku yidhi, ninkaasaan kuu soo helay. Ninkiibaa ayaa markiiba uu istusay, way ku qanacday. Ciddii kugu dhow keen baa la yidhi. Gabadhii horta gabadhii baa loo meheriyey, masaajidkaa loogu meheriyey. Habeenkii xalay meeshii tuuganimada ugu dhacay, caawa isagoo aroosoo gurigii leh ayuu habeennimadii kalena gurigii u hoyday. Waa ninkaas ma faa'iiday mise ma faa'iiday? Iyadu laakiin ma oga, laakiin cillad buu yeesho. Mar alla markuu madbaqa hormarayo qoslaa, madbaqa markuu hormarayo. Markaasay ku tiri, warniyo madbaqaad ku qosashaay, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, sida u dhisan yahay baan ku qoslayaa, iyo injineerka dhisay horta ma sheegi karee, waxaan ku qoslayaa wax kale maaha buuri. Ninkii xadiiskii buu ka faa'iiday, Ilahay dartii buu uga tegey. Ilaahay dartii haddaad uga tagto, Ilaahay meesha aad ka tagtay kaa dayici maayo. Marka hore nidaamka ka tag. Sidaa daraaddeed maanta ummadda isbeddel baa laga doonayaa, isbeddel hadal lagama rabo.
Isbeddelku muxuu ku imanayaa? Markii khayrkii la helay, ummaddii oo khayrkii laysla dhex maray. Maanta waa taas albaabadii khayrka inoo furmay, oo qur-aankii baa batay, oo masaajidadii baa batay, oo khayrkii baa batay, isbeddel baa dhacay. Sidaa daraaddeed nin walow khaanad isgeli. Nin walow halkan fadhiya waa inuu khaanad isgeliyo. Muxuu isku gelinayaa? Kun caaliman aw mutacalliman. Dadka masaajidka jooga ka qayb qaado acmaasha ka socota, dacwadda ka qayb qaado, meel khayr lagu hayana ka qayb gal, meel shar lagu hayana ka fogow. Arrintaadu labadaa ku soo ururto. Meel kastoo khayr lagu hayo ka qayb gal, meel kastoo shar lagu hayana ka fogow. Arrintaa diyaar ma u nahay? Mustacidiin ma nahay? Mustacidiinta beri ah waa la isla fahmo. Mustacidiin baa la yidhaha, geedkana lama gaadho. Oday baa habeen walba mustacidiin oo odhan jiray markaska, mustacidiin, mustacidiin. Markii dambe la yidhahda mustacidiintaad way badatay, maxaa diyaar tahay? Wallahi camiraadu bay iga tahay buu yidhi. Aniga camiraad may soconaysaa? Ma soconayso. Isbeddel baa caawa halkaa lagala tegayaa. Nin waloo is-xisaabi. Bishii Ramadaan baynu ka baxnay, haddana khayr kalenu gallay, haddana asharulxulumkii baynu ayaynu xajkii baa inagu soo food saaran. Waxaa la doonayaa toobadkeen iyo alla kacabsi iyo isbeddel baa la doonayaa. Qof walow go'aan gaadho, isbeddel inaad halkaa kala kacdaa la doonaya. Insha Allah, Allah inoo fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.